Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Daawadayaal, kulanti wacan wanaagsan, kuna soo dhawaada qodobada wararka aan idiinana kuwa ugu waaweyn. Maxkamadda magaalada Gaarisa ayaa waxa ay laashay islamarkaana ay meesha ay ka saartay tirakoobkii 2019-ka gobolka Waqooyi Bari laga sameeyey. Madaxweynaha dalkan Kenya Dr William Ruto oo gaaray magaalada Dar es Salaam ee dalka Tanzania, halkaas uu ka qaybgelayo shir ay leeyihiin madaxda Afrika oo looga hadlayo tamarta korontada. Magaalada Kinshasa ee dalkaasi DRC Congo oo weeraro ka dhacay lagu weeraray safaarado ay ka mid tahay safaaradda Kenya, Mareykanka, Faransiiska iyo Uganda. Wararka Soomaaliyana waxaa ka mid ah ciidamada Puntland ayaa weli waxa ay wadaan weerar xoogan oo ka dhana kooxda Daacish ee ku dhuumaaleysanaysa buuraha gobolka Bari oo inta badan laga saaray deegaanadii iyo meelihii ay ku dhuumaalayeen. Guux siyaasadeed oo mar kale laga soo sheegayo magaalada Muqdisho iyo xildhibaano la sheegay inay kasoo jeedaan Jubbaland oo wada muhooshin ka dhana ra-iisul wasaare Xamse. Dowladda Mareykanka oo sheegtay inay tarxiili doonto in ka badan 1,400,000 oo qof oo dalka Mareykanka ku nool. Shirkadda TikTok oo ay shirkadda Microsoft ee dalka Mareykanka laga leeyahay ay u hanqaltaagayso inay iibsato. Damaca Israa'iil ee ah in laga saaro dhulka Gaza dad badan oo reer Gaza loona tarxiilo wadamada Urdun iyo Masar ayaa waxa uu u muuqdaa mid markaasi hungoobaya kadib markii wadamada Masar iyo Urdun iyo qaar ka mid a caalamku ay si weyn ay u dhaleeceeyeen arrimahaasi Israa'iiliyiintu ay u hanqaltaagayaan. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaa daawadayaal waxay yihiin warka aan idiin hayno kuwa ugu waaweyn ee u diyaargarow warkaasi oo faahfaahsan goordhow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan ku faraxsanahay inaad na soo wacdid. Ku soo dhawow Darajo Heights, magaalada Mombasa ee gobolka xeebta ee dalkan Kenya. Magaciigu waa Maxamed. Walaal, sidee ayaan ku caawin karaa?
Waa dhowahay, magacaygu waa Shirwac. Waxaan kaa soo wacayaa dalka Maraykanka. Waxaan u baahanahay afar qol, apartment afar qol ah.
Maasha Allah, Shirwac, qolalkeennu waxay ka bilowdaan afar qol, saddex qol, laba qol. Dhammaantood intaa u baahanta waa helaysaa. Waxaan kaa codsanayaa in aad ku tusno muuqaalkana aad nala fiirisid, adiga ayaa ku qanci doona dhismaheenna sida uu u samaysan yahay. Waana ku mahadsan tahay inaad la soo xiriirtid Darajo Heights, magaalada Mombasa.
Mahadsanid walaal.
Kusoo dhawaada Darajo Heights oo ah dabaqa ugu dheer xaafadda Nyali ee magaalada Mombasa ee dalkan Kenya. Darajo Heights halku dheggeenu waa kusoo tillaabso adduun casri ah oo qurxoon. Isu soo laabasho wacan wanaagsan daawadayaal, haatana kusoo dhawaada warkii oo faahfaahsan. Maxkamadda magaalada Gaarisa ayaa amar ay soo saartay waxa ay ku laashay tirakoobkii la sameeyey bishii Agast 24-keedii ilaa iyo 31-deedii sanadkii 2019-ka ee guud ahaanba dalkan Kenya laga sameeyey. Tirakoobkaasi oo gobolka Waqooyi Bari saddexda ismaamul goboleed ka kooban yahay Soomaalida degto sida Gaarisa, Wajeer iyo Mandera ay siyaasiyiinta kasoo jeedayey ay si weyn ay u dhaliileen, islamarkaana ay sheegeen inaysan ku qanacsaneen tirakoobkaasi cadadka Soomaalida la xisaabiyey oo ah sida ay sheegeen mid ka yar sida ay filayeen. Ayaa dacwadaasi oo muddo soo jiitamaysay ugu dambeyn maxkamaddu ay go-aan ay ka gaartay arrintaasi. Maxkamadda ayaa go-aankeeda sidoo kale waxaa ka mid ahaa in tirakoob hor leh halkaasi muddo sanad gudahooda lagu ansixiyo ama lagu sameeyo kadib go-aanka maxkamaddaasi soo saartay. Gobolka Waqooyi Bari ayaa ismaamul goboleedyada saddexda ka kooban yahay waxa ay markaasi Mandera ay ku hogaaminaysay tirakoobkaasi la tiriyey sanadii 2019-ka waa 867,000 oo qof in ka badan, iyadoo ay Gaarisa ay ku xigtay oo iyaduna ay ku hogaaminaysay 841,000 oo qof in ka badan, halka Wajeerna ay tiradu ay ahayd sidaa ku caddayd tirakoobkaasi 781,000 oo qof. Tirakoobkaasi oo ay siyaasiyiinta gobolka Waqooyi Bari ay si weyn ay ganafka ugu dhufteen una diideen. Madaxweynaha dalkani Kenya Dr. William Ruto ayaa waxa uu gaaray magaalada Dar es Salaam ee dalkaasi Tanzania, halkaasi ay kusoo dhaweysay madaxweynaha dalkaasi Samia Suluhu. Madaxweynaha dalkani Kenya Dr. Ruto ayaa waxa uu ka qaybgelayaa shir ay leeyihiin madaxda qaaradda Africa oo ay soo qaban qaabisay Ururka Midowga Africa iyo weliba sidoo kale Bangiga Adduunka, iyadoona diiradda lagu saaray shirkaasi inta uu socdo arrimaha tamarta korontada. Shirkan ayaa madaxda ka qaybgelaysa sidoo kale waxaa ka mid ah madaxweynaha dowladda Soomaaliya iyo madaxweynaha dalka Jabuuti, madaxweynaha wadanka Burundi, madaxweynaha wadanka Mauritania iyo madaxweynaha wadanka Zambia. Waxaana sanadii 2024-ka bishii Abriil ay hay-adda dhaqaalaha adduunka ee World Bank ay sheegtay in hindisaha 2030-ka la doonayo in 300 oo milyan oo qof oo ku nool qaaradan Africa ay helaan koronto, iyadoona haatan shirkan arrimahaasi lagu gorfayn doono inta uu soconayo. Magaalada Kinshasa ee dalkaasi DRC Congo ayaa wararka ka imaanaya waxa ay sheegayaan in halkaasi ay ciidanka boolisku ay danta ay ku khasabtay inay isticmaalaan sunta dadka ka ilmeysiisa, kadib markii ay dibadbaxyaal rabshado wata ay magaaladaasi ay gilgileen, islamarkaana safaarada ku yaala magaaladaasi Kinshasa bartamaheeda ay weerar ay ku qaadeen. Dadka dibadbaxa dhigayay ayaa safaaradaha ay weerareen waxaa kamid ah safaaradda Faransiiska, Mareykanka, dalkani Kenya iyo weliba sidoo kale wadanka Uganda. Ciidamada ammaanka ayaa waxay isticmaaleen sunta dadka ilmeysiisa. Dadkan ayaa waxa ay ka gadoonsanaayeen weeraradii ugu dambeeyey oo ay kooxda mucaaradka M23 ay gobolka bariga dalkaasi DRC Congo ku yaala ay ku qabsadeen meelo badan oo kamid ah, iyadoona meelihii ugu dambeeyey ay qabsadeen ay kamid ahayd deegaanka lagu magacaabo Goma. Waxaana ay dadka mudaaraadka sameynaya ay sheegeen inay ku eedeynayaan in wadamadaasi ay safaaradahooda ay weerareen ay rumaysan yihiin in ay gacan ay siinayaan markaasi, siday hadalka u dhigeen, kooxda mucaaradka ee dalkaasi ka dagaalamaysa DRC Congo. Wararka ka imaanaya magaalada Boosaaso ee gobolka Bari ee Puntlandna waxa ay sheegayaan in ciidanka Puntland ay weerarada ay ku baacsanayaan kooxda Daacish oo ay maalmihii ugu dambeysay ciidamada Puntland ay guulo ay ka gaareen dagaalka ay kula jiraan kooxda Daacish ay sii laba jibaareen, iyadoona ay ciidamadu ay ku faafeen buuraha ay ku dhuumaaleysaneen kooxdaasi Daacish. Ayaa waxaa sidoo kale lagu soo warramaya inay ciidamada Puntland ay kor ka helayaan taageero dhinaca cirka ah oo ay markaasi wadamada Mareykanka oo kamid yahay ay siinayaan. Diyaaradaha Mareykanka ayaa duqeymaha cirka ay geysanayaan waxaa lagu soo warramaya in meelaha ay duqeeyeen ay kamid tahay deegaan ay dad shacaba ay ku sugnaayeen. Deegaanka Qandala ayaa waxaa diyaaradahaasi ay duqeynta ay geysteen lagu soo warramaya inay ku geeriyoodeen afar qof oo shacaba, lix qof oo kalena ay ku dhaawacmeen kadib markii halkaasi lagu duqeeyey goobihii ay ku sugnaayeen, iyadoona ay u maleeyeen diyaaradaha duqeynta geystay halkaasi inay ku dhuumaaleysanayaan kooxda Daacish ee ku firxatay gobolkaasi bari qeybo kamid a. Wararka ka imaanaya magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ayaa waxay sheegayaan in ay haatan guux siyaasadeed oo horle halkaasi uu ka jiro, kaas oo ay xildhibaano kasoo jeeda Jubbaland ay qaarkeed ay wadaan, kuwaasi oo doonaya in markaasi mooshin ay ka geeyaan ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Wararka ayaa waxa ay sheegayaan in ay dowladda federaalka ee Soomaaliya ay iyaduna ay markaasi ka tabaashiisatay haatan mooshinkaasi la sheegay oo aan caga buuxo ku taagneyn. Tirada ilaa iyo haatan dadka isdiiwaan geliyay ee xildhibaanadana ay aada u yaryihiin. Gudoomiyaha baarlamaanka ee Soomaaliya Sheekh Aadan Madoobe ayaa waxaa loogu baaqay inuusan aqbalin mooshinkaasi oo ay sheegeen qaar ka mid ah madaxda Soomaalidu in uu yahay mid kala dhantaalaya siyaasadda iyo weliba sidoo kale arrimaha dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay wado. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa waxa uu kursiga ra-iisul wasaaraha haatan uu ku fadhiya muddo 3 sana ah, waxaana uu markaasi haddii uu ka badbaado isku dayadan siyaasadeed ay wadaan xildhibaano ka tirsan kuwa markaasi siyaasadiisa aan ku qanacsaneyn, uu noqonayaa mid ka mid ah ra-iisul wasaarayaashii ugu muddada dheeraa ee soo mara dowladaha dalka Soomaaliya soo maray. Wararka ka imaanaya dalka Mareykanka ayaa waxa ay sheegayaan in dowladda madaxweynaha wadankaasi Mareykanka Donald Trump Qalinka ay ku dugtay in lasoo tarxiilo in ka badan 1,400,000 oo qof oo si aan sharci ahayn dalkaasi Maraykanka ugu nool. Dadkaasi ayaa waxaa ka mid ah 4,000 oo qof oo Soomaaliya iyo weliba sidoo kale markaasi 12,000 arada 1,200 oo qof oo Kenyana iyo weliba sidoo kale 1,700 oo qof oo iyaguna Ethiopiana iyo 970 Eritreana iyo weliba sidoo kale 300 oo qof oo iyaguna ah markaasi Tanzanian. Dowladda Maraykanka ee uu madaxweynaha ka yahay Donald Trump ayaa intii uu waday ololihiisa waxa uu sheegay inuu dalkiisa ka tarxiili doono dadka aan sharciga ku haysan dalkaasi Maraykanka, iyadana haatan ay muuqanayso in tillaabadaasi oo Donald Trump uu hirgelinayo. Shirkadda Microsoft laga leeyahay dalkaasi Maraykanka ayaa lagu soo waramayaa inay haatan iyaduna ay u hanqaltaagayso inay iibsato shirkadda caanbaxday ee TikTok ee laga leeyahay wadankaasi Shiinaha. Madaxweynaha wadankaasi Maraykanka Donald Trump ayaa waxa uu sheegay isagoo markaasi safar ku jira in ay shirkadda Maraykanka laga leeyahay ee Microsoft ay haatan dooneyso inay iibsato shirkadda markaasi fiidyada ka kooban laga baahiyo ee TikToka, iyadana dowladda Maraykanka ay 19-kii bishan ku guda jirnay January ay xayiraad ay saartay muddo ah shirkadaasi TikTok, iyadoona sheegtay inay ku tuhmayso shirkadaasi inay siraha Maraykanka ay qaadayso, islamarkaana ay isticmaalayaan basaasiinta dalkaasi Shiinaha. Laakiinse markii dambe ayaa muddo 75 maalmooda waxaa loo fasaxay dadka Maraykanka inay isticmaali karaan shirkadaasi intaa xal rasmi laga gaari doono. Sanadii 2000 ayaa shirkadaasi waxaa soo damciyey inay iibsato Microsoft, iyadoona heshiiskaasi uusan xilligaasi dhaqan gelin. Haatanse waxaa sida muuqanaysaa suurtagal ah inay shirkadda Microsoft ay la wareegto shirkaddan TikToka iska leh ee markaasi laga leeyahay wadankaasi Shiinaha. Wararka ka imaanaya Marinka Gaza ayaa waxa ay sheegayaan in damaca Israa'iil ay ku dooneyso inay ku barakiciso dadka reer Gaza ee dagaalada muddada halka sano ka badan halkaasi ka socday hoyla-aanta oo ka dhigay in ay haatan u muuqato mid markaasi fashil ku socota, isla markaana wadamo badan oo kamid a kuwa caalamka iyo weliba sidoo kale kuwa Israa'iil ay hore u sheegtay inay suurtagal tahay inay u tarxiisho dadkaasi Falastiiniyiinta ay iyaguna ay arrintaasi ay ganafka ay ku dhufteen. Warbaahinta wadanka Masar ayaa waxa ay sheegtay inaysan waxba ka jirin warbaahinta caalamka qaar ka mid a warar ay qoreen oo sheegaya in madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo isagoo ololeynaya in dad badan oo Falastiiniyiina laga barakaciyo dhulkoodii lana gudbiyo dhanka iyo Masar iyo Urdun, in aysan jirin wax wada xiriira oo dhex maray madaxweynaha wadanka Masar Cabdifatax Sisi iyo Donald Trumpka Maraykanka. Waxaana sidoo kale warbaahinta Masar ay sheegtay inaysan marnaba aqbali doonin dadka reer Falastiin in dhulkooda laga soo barakiciyo oo markaasi dhul kale ay ku noqdaan dulsaar. Dowladda Urdun ayaa iyaduna waxa ay sidoo kale horey u sheegtay inaysan arrintaasi ahayn mid xilligan casriga suurtagal ah in dad dhulkoodii laga barakiciyo. Wadamada arrintan ka hor yimid ayaa waxaa sidoo kale kamid ah dalkaasi Faransiiska oo iyaguna si cad arrintan u diiday. Israa'iil ayaa damaceedu waxa uu yahay in dadka ku nool marinka Gaza ee guryahoodii ay ku burbureen dagaalkii ka dhacay marinkaasi Gaza loo gudbiyo dhinaca iyo Masar iyo gudbiyo dhinaca Rafax si ay markaasi magangeliyo ay uga helaan dalkaasi Masar, taasoo ka dhigan in dhulkooda ay Israa'iil ay doonayso in iyada qaadato. Waxaana ay taasi ay tahay mid markaasi jebinaysa heshiisyadii hore loo gaaray ee ahaa xabajoojinta haatan socota. Daawadayaal, warkeennii waa naga intaas. Intaan warkaan midooba kulmi doono waxaa idinka tegayaa sidaas nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dumtum biracaayat illaah.